Halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo gudaha u galay magaalooyinka Ceelbacad iyo Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo si kulul ugu eedeeyey ciidamada BMBF inay hurinayaan xiisadaha ka taagan deegaanada maamulkaasi.
Beesha caalamka oo ku baaqday in la dejiyo lana xakameeyo xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Garowe.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo xalay ka dhacay deegaanka nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska kala hadlay gurmadka fatahaadaha iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku xuseysa maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar.
Israa'iil iyo Xamaas oo ku dhow inay gaaraan heshiis ay maxaabiista isku dhaafsanayaan.
Iyo dalka Baraaziil oo laga diiwaangeliyey taariikhda maalinkii ugu kululaa.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa duhurnimo Talaada ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2023. Waxaad maqasheen dulmarka wararka ugu waaweyn. Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo Cabdinaasir ayaa idinla soo codsiinaya faahfaahinta. Kusoo dhawaada.
Haddii aanu ku bilownana, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku waramayaan in ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen magaalooyinka Ceelbacaad iyo sidoo kale Daarunimca ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ka tirsan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Ilaalo Qaran iyo ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda, ayaa howlgal ka sameeyey inta u dhexeysa deegaanka Daarunimca iyo Ceelbacad oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Ilaalo Qaran ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Alkowsar, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhul hooda u dhexeeya deegaanada Daarunimca iyo Ceelbacad ay ciidamada haatan isku ballaariyeen ayna sii wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Ilaalo Qaran, ayaa waxa ay sheegeen in haatan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo horle ay gaarayeen deegaanadaasi. Waxayna saraakiisha hadalkooda kusii dareen in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, kaasoo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Abuukar Bonow ayaa waxa ii sheegay in haatan ay jirto warar soo baxayay oo sheegayay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay faaruujiyeen deegaanka Daarunimca, balse uu sheegay in arrinkaasi wax kama jiraan ay yihiin, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana halkaasi ay ku sugan yihiin. Waxaana hadalkiisa intaas ku daray taliya Abuukar Bonow in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan isku ballaariyeen dhulka hoodka ee xadka labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Daarunimca iyo Ceelbacad, halkaasoo ay Shabaabkii ku sugnaa ay ka saareen. Xiladii lasoo dhaafay ayaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo gaaray furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, xoojin u ah ciidamadii hore halkaasi ugu sugnaa iyo kuwa deegaanka, si Al-Shabaab looga saaro deegaanadii hore usoo faarujiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa si kulul ugu eedeeyey ciidamada BMBF ee Puntland inay hurinayaan xiisadaha ka taagan deegaanada maamulkaas. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale mucaaradka oo kulmo ku leh magaalada Garowe waxaanu ka wareysanay waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Magaalada Garowe waxaa maanta shir uuga socdaa dalada mucaaradka ah ee Puntland iyo haween markaasi ka yimid deegaanada SSC Khaatumo oo markaasi kala hadlaya sidii xaaladda xal looga gaari lahaa oo aanay dagaal u noqon, islamarkaasina doorashada loogu heshiin lahaa, maadaama xaaladda ugu weyna Puntland ka taagan tahay dhinaca doorashada oo keliya.
Sidoo kale waxaa magaalada Garowe uu shir uga socdaa isimada dhaqanka qaybahooda kala duwan, kuwa Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo, oo iyaguna markaasi la filayo in ay war ka soo saaraan, islamarkaasna ay dhinacuun markaasi wax u dhigaan, maadaama ay maalmo ka hor sheegeen in doorashada xal laga gaadhayo. Sidoo kalena maadaama ciidamadu ay hor fadhiyaan aan dagaal cabsi laga qabo, dagaalkaasna laga baaqsan karo, si dagaalkaasna looga baaqso ay waanwaantaasi markaasi galeen. Sidoo kale waxaa markaasi waanwaantaas ilaa shalay ay socotay. Dhinaca kale madaxweynaha weli lamay kulmin, laakiin dalada mucaaradka ah ayaa ay la kulmeen qaybo kamid a, inkastoo aanay la wada kulmin oo weli kulan sax ayna wada yeelan, laakiin waxaa la filaya inay la kulmaan labadaba. Isimada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland waxay la kulmeen dalada bulshada rayidka ah ee Buunsa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay xaaladda kala hadleen. Weli xaaladdu waa ay taagan tahay, ciidamadii lama kala qaadan, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan baa la filaya in arrintaas loo sameeyo, loo kala qaado. Mucaaradka Puntland goor dhoweyd warkan ay hadeer ay kala hadlayaan haweenka SSC Khaatumo oo Puntland ku sugan, gaar ahaan Garowe, war bay soo saareen ay kaga hadlayaan ciidamada PMPF oo ay markaasi ugu baaqayaan hay-adda ciidankan maamusha inay ka fogaato oo ay ciidankan ay kala hadasho in aanay ku dhex milmin siyaasadda iyo arrimahaas, islamarkaasina aanay dhibaato ka keenin deegaanada Puntland. Sidaynu ognahay, daladu hadalka waxay kusoo beegeen markii madaxweynuhu uu ciidamo dhowr tignika ah oo fara badan uu kasoo qaaday Boosaaso, isla markaasna Garowe uu keenay. Cilada ugu badan oo markaasi dagaalka sababi gaadhayna waxay ahayd ciidamadaas markii ay yimaadeen Garowe. Mucaaradkana taasay war ka soo saareen, waxayna sheegeen inay haba yaraatee aanay marnaba la ogolaan doonin in ciidamadaasi ay ku dhex milmaan xukuumadda iyo arrimaha siyaasadda ee deegaanada Puntland ka socda. Madaxweynuhuna wuxuu ku adkaysanayaa in uu markaasi sameeyo ciidamadaasi ay difaacaan, hadday noqoto doorasho iyo hadday noqoto madaxda Puntland iyo hadday noqoto wax kastoo markaasi loo baahan yahayba.
Waryaheena Saciid Xasan Faarax aad ayuu u mahadsan yahay. Isla wararka Puntland ayaan ku jirnaayey, beesha caalamka ayaa waxa ay ku baaqday in la dejiyo lana xakameeyo xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Garowe, taas oo ka dhalatay khilaafka doorasho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Iyadoo muran xoogan uu ka taagan yahay doorashada maamulka Puntland, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Deni ciidamo aad u tiro badan ay soo dhoobtay magaalada Garowe caasimadda maamulkaasi, iyo xubnaha mucaaradka oo ciidamo ay u joogaan gudaha magaalada, islamarkaana shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi ay inta badan ka barakaceen, ayaa xubnaha beesha caalamka waxay maanta soo saareen qoraal ay kaga hadlayaan xiisadaha ka taagan magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Saaxiibada beesha caalamka waxay ka walaacsan yihiin halista iyo xiisadaha kor u kacaya oo ku yimid abaabulka ciidan ee Garowe ka socda. Joogitaanka ciidamadan ayaa cabsi gelinaya dadka shacabka ah, taasi oo keentay in iskuullada la xiro, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Ma jirto wax marmarsiiya ah oo loo haysto rabshad ama hanjabaad. Cabashada waa in lagu dhammeeyaa si nabad ah oo loo marayo wadahadal. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in khilaafkooda ku xaliyaan qaab nabadeed, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, saaxiibada beesha caalamku waxaa weli ka go'an in Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ku taageeraan dhisidda aasaaska bulsho nabad iyo barwaaqo ah. Waxaan si dhow ula soconaa xaaladda, waxaana ku baaqaynaa in si degdega loo dejiyo xiisadda iyo wadahadal degdeg ah oo ay yeeshaan madaxda siyaasadda iyo kuwa kale ee deegaanka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxaa si wadajir ah u soo saaray war-saxaafadeedkan howlgalka kala guurka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS, Belgium, Denmark, Jabuuti, Itoobiya, wafdiga Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Ireland, Kenya, Norway, Talyaaniga, urur goboleedka iskaashiga dalalka Islaamka, Ruushka, Suudaan, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midoobda ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Waxaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa xaaladda deegaanada Puntland, iyadoona xukuumadda madaxweyne Deni ay ku adkaysanayso in deegaanadaasi ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, iyadoona mucaaradka ay diidiyiin arrintaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska wuxuu kala hadlay xaaladaha guud ee dalka, si gaar ah gurmadka fatahaadaha iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku sugan. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo saameynta daadadka roobka iyo fatahaadaha webiyada. Senatar Cismaan Abuukar Dubbe oo kulanka goobjoog u ahaa ayaa ka warbixiyey kulanka jaaliyadda iyo madaxweynaha dhexmaray, isagoo oo sheegay in madaxweynaha uu jaaliyadda kala hadlay garab istaagga dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha webiyada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa shaqo aad iyo aad iyo aad u adag oo ah nafhur lagu tilmaami karo. Jaaliyadduna waxay u muujiyeen kalsooni. Waxay ahayd xaflad weyn in la qabto, laakiin maadaama dalkii daadad iyo ay ka dhaceen arrimo waaweyn, madaxweynuhu wuxuu yidhi dhaqaalihii loogu talagalay xafladda iyo qabanqaabada 5,000 oo qof, 4,000 oo qof loogu talagalay ha loo weeciyo, ha loo duwo gargaarka iyo taakulaynta dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed jaaliyad kooban oo weliba u badan dadkii waxaa hogaamiyayaasha bulshada ayaa caawa ka soo qayb galay, halkan isugu yimi. Si wanaagsan bay u soo dhaweeye. Madaxweynuhuna wuxuu siiyey warbixin aad iyo aad u fiican oo ku saabsan dalkii, halganka lagula jiro khawaarijta, halka uu marayo iyo howlaha dowladda maanta horyaalla. Intaasuu madaxweynuhu kala hadlay jaaliyadda. Aad iyo aad madaxweynuhu wuxuu runtii kala hadlay, wuxuu yidhi Shabaab uu dhammaaday, waana taariikh, wuxuuna u baahan yahay in laysdaba raaciyo, layskaba raaciyo, inta dhiman la sii xaaqo. Wuxuu weynaa uu sheegay jaaliyadda u sheegay waxay ahayd Shabaab awood kumay dadka kumay dhibaataynayn, cabsi bay ku dhibaataynayeen, cabsidiina way baaday, darbigii cabsiduna wuu jabay. Fariinta madaxweynuhu taasay ahayd. Waxay kaloo ahayd inay dadkooda isberber taagaan, inay ka qayb qaataan dagaalka, inay ka qayb qaataan taakulada, inay ka qayb qaataan gargaarka, inay ka qayb qaataan dowladda iyo isbarbartaageeda. Runtii madaxweynuhu hadal kooban oo fariin aad u culusa ayuu siiyey hogaamiyeyaasha bulshada ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo gooni gooniya la qaatay madax kala duwan oo ka socotay dalalka caalamka iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas, isaga oo kala hadlay dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab iyo samata bixinta dadka ay saameeyeen roobabka iyo fatahaadda webiyada.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka laga xuseeyaa 21-ka Nofembar oo loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay u xuseysaa maalinkan, iyadoona dhanka kale golaha waxbarashada gaarka ee Soomaaliyeed ee magacooda loo soo gaabiyo BEG ay hambalyo u direen, waa hambalyo ku aadan munaasabadda 21-ka Nofembar macalimiinta Soomaaliyeed. Golaha waxbarashada gaarka ah ee Soomaaliyeed wuxuu mahadcelin ballaaran u dirayaa macalimiinta Soomaaliyeed oo waqtigooda u huray in ay wax baraan ubadka Soomaaliyeed kuna soo shaqeeyaan duruufo adag oo aan la iloobi karin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay. Golaha ayaa ku dhiirageliyey macalimiinta Soomaaliyeed in ay sii wadaan dadaalka waxbaridda ubadka Soomaaliyeed. Golaha waxbarashada gaarka ee Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo BEG wuxuu ugu baaqayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya inay dhiirageliyaan soona celiyaan sharaftii iyo maamuuskii uu lahaa macalinka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay wasaaraddu ugu baaqeen inay si gaara u maamuusaan macalimiinta Soomaaliyeed oo duruufo adag kusoo shaqeeyay, islamarkaana ay hadda helaan garab istaag dowladeed.
Markaana gobolka Shabeellada Hoose ayaan aadeynahay. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ayaa xalay ka dhacay deegaanka lambar 60. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalkaas uu sababay khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawaca. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar culus oo Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen xero ciidamada howlgalka ATMIS ee ku lahayn deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa xooga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa xerada la weeraray. Khasaare kala duwan ayaana lasoo wariyey inuu ka dhashay dagaalka u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhinaca. Inkastoo khasaaraha rasmiga halkuu leegyahay aan la xaqiijin karin, maadaama xilli habeena dhinacyada ay ku dagaalameen. Al-Shabaab war ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay weerareen xero ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, weli ma jirto wax war uu ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo Howlgalka ATMIS ee ku aadan weerarka Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay Al-Shabaab ay kala kulmaan weeraro gaadmo ay kusoo qaadaan fariisimahooda gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa dhankooda khasaaro culus ka soo gaara weerarada ay ku qaadaan xerooyinka ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobolada dalka. Howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana dalka ka socda. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay weeraro gaadmo ay ku qaadayeen fariismaha ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobolada dalka.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraad taariikhda maalinkii ugu kululaa, iyadoona heerkulka uu gaaray -44.8 centigrade. Magaalada ugu kulul ee dalka Brazil ayaa lagu sheegay in ay tahay magaalada Araguaia, taas oo ku taala koonfur bari gobolka Minas Gerais. Isbeddelka cimilada iyo saameynta El Nino ayaa si weyn loogu aaneynayaa kuleelka daran ee sida weyn looga dareemayo waddanka Brazil. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegaya in ay wadaan dadaal xoogan oo ku aadan xaaladda jirta, iyadoona dadka shacabkaa la siiyey digniino ku aadan khatarta ka dhalan karta kuleelka daran ee dalkaasi ka jira.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil iyo Xamaas ayaa ku dhow inay gaaraan heshiis ay maxaabiista isku dhaafsanayaan. Waxaa meel gebagaba ah maraya heshiis maalmihii ugu dambeeyey uu socday mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Xamaas ee Israa'iil, waxaana ujeedka heshiiskaas uu yahay sidii labada dhinac ay isku dhaafsan lahaayeen maxaabiista ay iska hayaan. Xamaas ayaa gacanta ku haysa in ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo Israa'iil ay doonayso inay ku bedelato Falastiiniyiin badan oo xisbiyada markaas oo xabsiyada kaga buuxa. Ismaaciil Haniya oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa kooxda Xamaas ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in heshiiska uu qeyb ka yahay inay Israa'iil ay ku dhawaaqayso xabajoojin.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaas.